Waxay ku garaaceen hoobiyaal say ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, kolkay ku asqeeyeen iyo haddana afantarisaa ku galeen.
What?
Dhowr aag ay ka soo galeen, aroorba guuldarray kala kulmeen.
What?
Dib baa loo jabiyey.
Canfarti.
Canfarti.
Hay.
Nin mindi yar baa jiray, mindi yar watay iyo nin golxub dheer watay.
What?
Marka intuu ninkan golxubka dheer golxubka la soo baxayay yuu kii mindida yar watay 10 jeer ka gargaarsiiyey. Juq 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 juq, markaasuu yidhi iska qojo qojee intaan kaala soo bixi.
What?
Calashaan haddaan la soo baxo hal mar ma laba kaa dhig weey.
What?
Tan intuu geliyo ka soo bixinaya moogta, ninkii waa iska taagan yahay.
What?
Laakiin ninkan kale tooridiisa hadduu soo bixiyo, ninkani labuu ahaanaya, isma haynayo.
What?
Soomaalidu marka tii bay ku jirtaayo, iska kaysi juqajuqee intaan golxubka kaala soo bixi. Ciidankii deegaanka bese hadda is hor fadhiyaan Cafar oo dhan oo macalinaagahoodii wadatee.
Canfar maxay waataa tiri?
Macal haweenkoodii.
Canfar.
Canfar hal islaana kama iman. Iyagu markay cabaadayaan war saxaafadooda soo saarayaan, ONLF bay ku daraan, Somaliland bay ku daraan, Al-Shabaab bay ku daraan, dad aan isba salaami karin iyo dagaalka isu sokaanada ma kala yaqaanaa wixii moogta xisaabta dadkan u dhaxaysa iyana aqoonin.
Iyana qorsho. What?
Ma Somaliland iyo Al-Shabaab iyo ONLF baa isku meel ka dagaalgeli kara? Fiiq soo aad tuulaa jirta meeshaa ka taalla, waxaa la dhahaa Ibro Muuse.
What?
Hal ruux oo Oromiya kuma nool.
What?
Qabiil Soomaaliya yaa ku nool.
What?
Waa Akisha ah. Calankii Oromiyuu doontay.
Ya.
Calankii Oromiya yuu doontay.
Hay.
Oromiyuu ka soo qaatay.
Ma qabiil meesha ku noolaa?
Haa.
Hay.
Waa Soomaali.
Hay.
Bartii bay ka taageen, waddadii fiiqeed baa dhex martay deegaanka Oromada halka antenada kala xidhsan.
Waxbay tirsanayeen miya?
Waxay tirsanayaan male, mushaar bay u doonteen iyo imaan la'aan.
Waxa gabshaa lagama bixiy miya marka?
Labadaba inay isku qaataan bay rabaan. Saameyn badan yuu ku leeyahay marka Canfartan.
Isaga maxaa nacfi ugu jira marka Ismaaciil in dhulkan ay Canfar ay qaadato?
Etoobiya uu iska gadahayay Etoobiya.
Haddana weli?
Iska gadahayay.
Haddana ma Ethiopia weli iska gaday?
Hadda hawshii baa fogaatay oo meel una ka soo celin karin bay gaadhay.
What?
Waaban aqal gubay moogta anu.
Maxaa tiri? Waaban aqal gooya?
Aqal baan gubay baan.
Hay.
Waxaan islaa marka aqal harharo ahaa.
Hay.
Waxaan isiri marka intaad in yar horiso demi.
Hay.
Ano xaggii hoose ku fooro hudahaya oo qorigii dabkaa saaraya, waxaan arkay meel aan gaari karin isagoo ka qiiqaya reer City, laakiin wuxuu yidhi Jawaan markuu Sooraan la jilayay, gurigaaga iska hubi buu yidhi.
Waa saas.
Reer City ha laga hubiyo.
Marka fiisha miya?
Dagaalkan dhabkama aha reer City. Intii marka Soomaaliya si toos u wada hadasho, waryaa Ciise, waxaad nooga baahan tahay noo soo qor, warqad ku soo qor hala dhaho.
Dad waa tahay.
Soomada garan deegaanka dad baa jufo u leh, dhulkan dad baa jufo u leh. Anu intaan taga beer kama qodan karo, inaan difaaco oo aan ku dhinto. War fiiri, siyaasadda ayaa ka dambeeyey in Ciise iyo Soomaali loo kala qaado wiilasha dhaawacee la qabtay.
Yaa ka dambeeyay adigu?
Waxaa ka dambeeyey kuwii joogay dee aan kuu sheegay xagga jira.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Erar TV iyo Kaaramarda TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaal saaka subaxii hore mar kale dib uga qarxay galbeedka gobolka City. Waxaan eegi doonaa dagaalkan shalay warbixin ama falanqeyn dheer baan idiin soo gudbinay oo ku aadan dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay oo daraad ugu cuslaa. Maanta waxaan eegi doonaa mar kale dagaalkan cidda soo qaaday iyo halka uu wax marayo iyo cidda ku gacan sarreysa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho oo barnaamijka isha ku hayay, aadna usoo indhaindheeyey, aadna ula socday xaaladda dagaalka. Anigoo Baraylka Casaahana su-aalo ayaan weydiin doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Dhawe.
Waa tahay galbeedka gobolka City xalay barnaamij baan ka sameynay falanqeyna, daraadna dabcan waa ugu daraa. Saaka mar kale waxaa leeyahay
Dagaal aad u culus baa bilowday, bal maantana xaal ku soo yahay oo dagaalkan cidee soo qaaday, yaa qaaday dagaalka?
Saakay xilli hore oo waa beri ah. Yacni dagaalka dhulku waa banan, waa ban dhulku, dhul dhir lama ah. Waa shiil dhulka la dhaho, dhagaxyo madmadow iyo buur base weeyaan.
What?
Geed qab ma ah. Dhulkuna wuxuu Ilaahay u sameeyey dhul geed qab ah, dhul ban ah, dhul shiil ah. Marka shiisha iyo banku dhagaxun bay kula duwan yihiin, waa isku mid.
What?
Alaa banku waa dhul siban oo bannaan.
What?
Shiishuna waa dhul buura leh oo iyana bannaan. Dhulkan marka hadda la isku dagaalamayo waa dhul shiil ah oo bannaan. Habeen haddaan la isu gurguuranin, maalin ruuxii dhaqaaqa ee meel isagoo soo gaadhi baa la qabanaya. Nimankii xalay bay waxay hoobiyaal fara badan ku garaaceen xerada Madane magaalada.
What? Madana waa magaalo?
Tuulo.
What?
Saldhig ciidan u weyn.
Ciidanka deegaan ku sugan.
Haa.
Hay.
Waxay ku garaaceen hoobiyaal, say ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, kolkay ku asqeeyeen iyo haddana afantari saa ku galeen.
What?
Dhowr aag ay ka soo galeen, aroorba guuldarray kala kulmeen.
What?
Dib baa loo jabiyey.
Canfarti.
Canfarti.
Hay.
Buurta Madane meel la dhaho iyo buurta Dabamara, labadaa aag dagaal culus yaa hadda ka socda oo weli aan istaagin, oo meesha hadda awoodda fara badan culayska ay saartay weeyaan.
What? What?
Dagaalka daradiyada lahayd gacan horeynta oo weerarka soo qaaday, dib baa meelo looga qabsado, laga daba tegey.
What?
Saakan iyadaa soo weerartay. Weerarkii marka ay soo qaaday, guushii ay rabtay ma ayna helin.
What?
Guushii ay rabtay ma ayna helin. Canfar waxaad moodaa
Ujeedkooda saaka weerarkay soo qaadeen waxaa loo fasiran karaa inay rabeen Madana inay qabsadaan.
Madana inay qabsadaan buu ujeedku ahaa.
Hay.
Soomaalidu in iyada balas lagu yeesho, dhulkii lagu muransanaa dhul aan haynba in laga sii qabto, ujeedkooda dhabtaa buu ahaa.
What?
Tii laakiin mayna u suuroobin. Mayna u suuroobinoo nin mindi yar baa jiray, mindi yar watay iyo nin golxob dheer watay.
What?
Marka intuu ninkan golxobka dheer golxobka la soo baxayay, yuu kii mindida yar watay 10 jeer ka gargaarsiiyey. Juq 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 juq, markaasuu yidhi: "Iska qojo qojee, intaan kaala soo bixi."
What?
Calashaan haddaan la soo baxo, hal mar ma laba kaa dhig weeye.
What?
Tan intuu geliyo ka soo bixinaya mogta, ninkii waa iska taagan yahay.
What?
Laakiin ninkan kale tooridiisa hadduu soo bixiyo, ninkani labuu ahaanaya, isma haynayo.
What?
Soomaalidu marka tii bay ku jirtaayo, iska kaysi juqajuqee, intaan golxobka kaala soo bixi.
What?
Soomaali dagaalkan hadday u dhammaystirnaato oo Soomaali ay u dhammaystirnaato oo beeluhu ay u dhammaystirnaadaan oo ciidamo beeleed la geeyo sida Canfarta, oo maleeshiya la geeyo, New Police la geeyo, ciidankii deegaanka bese hadda is hor fadhiyaan Canfar oo dhan oo macalinaagahoodii wadatee.
Canfar maxay wataa tiri?
Macal haweenkoodii.
Canfar.
Canfar hal islaana kama iman haddii marka Isu soo raaceen.
Macnaha ma way isu soo raaceen dagaalka? Hay.
Intiiba difaacay ku jirtaa.
What?
Waxla wixii Canfar ah iskuul kama fura.
What?
Intiiba deegaanka ku jirtaa. Soomaaliya isu raacday, hal gacan hadday ku dhufato, Samaare meesha la dhaho oo caasimadda u ah, yaa lagu wada sheekaysan.
What?
Iyaga dhan baa la qaramayna, Soomaali laga dhigay. Deegaanka Soomaalida af Soomaaliga dib loogu bariyo, iskuuladooda loo furay. Waa hadday Soomaali dagaalkan isu raacdo.
What?
Soomaali kalena ma jeedo. Deegaanka Soomaalida inta degan hadday isu raacdo weeye.
What?
Iyagu markay cabaadayaan ee war-saxaafadooda soo saarayaan, ONLF bay ku daraan, Somaliland bay ku daraan, Al-Shabaab bay ku daraan, dad aan isba salaami karin iyo dagaalka isu sokaanada ma kala yaqaanaa wixii moogta xisaabta dadkan u dhaxaysa iyana aqoonin.
Iyana qorsho. What?
Ma Somaliland iyo Al-Shabaab iyo ONLF baa isku meel ka dagaalgeli kara?
Hay.
Dadku marka wixii bayna garanaynin oo wixii baa qaskaas ku yahay. Nimankii marka dagaal aad u kulul bay saa ka soo qaadeen, Ilaahayna waa ku jabiyey. Haddii ayna ku jabinna, dhaqan xumadooda waxaad arki lahayd durba iyagoo ciidan ay soo bandhigeen social media keenaya.
What?
Hal maxaabiis hadday qabtaan, intay soo duubaan bay soo bandhigaan iyagoo afya jaban kula hadlaya.
What?
Ma ayna marka soo bandhigin waxba.
What?
Laakiin maalintii la jabiyo, tacsidooda oo aad ka garanaysa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay dhahayaan iyo jannad firdowsa.
Hay. What?
Labadaasaad ka garan ay soo wada qorayaan.
What?
Wixii iyagoon baa casilane, waa dad muslimiina wax oo dad muslim ah u badan weeye.
Waa saas. What?
Waxaa kaloo xusad mudan labadii madaxweyne ee labada deegaan waxay ku maqan yihiin xajkay aadeen labadiiba, way xajiyeen.
Madaxweyne Mustafa iyo Awal Arba.
Awal Arba labadiiba iyagoo mid ah iyo xajka joogaan.
Ha. Iyagoo mid ah macagada.
Isku safar, isku lug, diyaarad bay ka wada raaceen Addis Ababa.
Ma hubtaa?
Haa.
Hay.
Xajkii Addis Ababa dadka Ethiopia ay ka qaadaysay ee xajka ku darsatay way ka mid ahaayeen.
Ma ka mid ahay?
Waata waxaan rabaa shalay barnaamij, xalay barnaamijkii aan galnay waxaad sheegtay galbeedka gobolka City dadka deegaankan inay qayb la socoto
Ciisihii xagga ku jira.
Inay la socoto, macnaha ay la socdaan Tigray, nimankan Canfarta oo ay ciidanka Soomaaliya la dagaalamayaan. Arrinta waa arrin dhabarjab ah. Bal qofka ina daawanaya see looga dhaadhicin karaa dadka la laynayo ee deegaankoodii la qaadanayo qayb ka mid ah yaa Canfar la socoto oo la weerar ah u jaajuusayso oo waxaa weeye dadkoodii iyo deegaankoodii iyo ciidankoodii laynaya oo qayb ka ah hagardaamada?
Taa waxay kugu fududahay deegaanka Soomaalida maanta hadduu 50% isku raaca angoona, 50% baa dhihun Etoobiya xaggee uga gu'iyay, yaa la tallaayay, miyaa noolaanay, yaa mushaharna siinayay ma dhahay.
Waad.
Qolo waxaa jirta shaqaale ah. Cadaytu candhuufa iyo garbaciisa dhulkan lagu leeyahay dadkii dhammaan lagama xaaqin.
Waad.
Canfartu maamulka unbay lahayde, shacabku shacabkii Ciisaha ee Soomaalida ahaa buu ahaa.
Waad.
Madax xafiiseedyadu iyagay ahaayeen, ciidanka deegaanku iyagu ahaa, dowlad hoosaadyadu iyagay ahaayeen, duq magaalooyadu iyagay ahaayeen.
Waad.
Laakiin iyay ku abtirsanayeen af Canfari bay ku hadlayeen, af Canfari baa iskuulka lagu dhigayey iyagoo Soomaali ah, xafiisyada iyo maxkamadaha iyo wixigu iyagoo Soomaali ah af Canfari ku waxaynaya.
Waad.
Dadkii noocaas ahaa dad maamulkaa rabay ahaayeen. Dadkii maamulkaa rabay markii dowladda deegaanka maamulkan cusub yimid ee uu go'aansaday in la dagaalamo oo deegaankii la soo celiyo, qolan waxay yidhaheen alalaha baga sax Soomaali baa deegaanka Soomaalida halanagu daro. Qolan waxay yidhaheen qoladaasi waxaan dhib iyo qas ahayn inoo wadaa ma jirto, Canfartoodii bay raaceen.
Waad.
Labadaa qolo yaa la isu horfadhiyaa oo la isugu waxaynayaa.
Waad.
Ma badna laakiin qolada Canfarta raacsani ma badna, laakiin gudun yahay imaad goyseen haddaan gabalkay kugu jirin weydh baa ahayd.
Waad.
Commentiga barnaamijkeennii xalay haddaad dib usii fiiriso, waa la qirayaa inay niman Soomaali ah oo Canfarta ka garab dagaalamaya oo jiraa jiraan, laakiin ma badnaa laleeyahay.
Waad.
Ama ha badnaadaan ama yayna badnaanin.
Waad. Muxuu ku bedelan karaa qofka hadda ree Ciise ka tirsan ee Canfar la dhinac ah? Muxuu ku bedelanayaa inuu dadkiisii iyo deegaankiisii iyo ciidankiisii u weeraro oo uu Canfar dhinaca saaro? Asagoo muxuu ku bedelanayaa oo qiimaha?
Wuxuu ku bedelanayaa ninka deegaanka tan iyo Axmed Guri kolkii la yidhaah, tan iyo Nasrullahi, tan iyo Jeeshkii, tan iyo W kur soo wadwad jabhadihii dhannaa ee deegaanka kasoo dagaalamayay, kolkii ay gobonimo doonnimo u dagaalamayeen inunbaa Etoobiya daba socoto, Xayle Salaase ama Meles Zenawi ama Mengistu Xayle Maryam, raggii kala dambeeyey, ninba nin baa la socday. Kaas wuxuu ka helayay gumaysiga unbuu ka helayay.
Waad.
Intaa kolkii laga yimaado, sayidku markuu Ingiriiska la dagaalamayay, kuwa unbaa Ingiriiska la socdo oo Isaaq ha u badnaadaane ahaa Ingiriiska daba ordayay oo qabiil kasta lahaa.
Waad.
Nin kasta cadowga yimaada nin dabadhoon oo iimaanka Alla ka qaaday baa jira.
Waad.
Kufaarul Quraysh munaafiqiin u shaqaynaysay baa jirtay oo suubanaha la joogtay sal Allahu alayhi wasalam. Gumaysi kasta oo meel yimaada ha taag daraado, tuula ha haysto, qabala ha haysto, wuxuu dooni ha ahaadee, qolo waxaa jirta ku biirsan.
Waad.
Baabili ka soo tag, Fiiq soo aad, tuulaa jirta meeshaa ku taalla, waxaa la dhahaa Ibro Muuse.
Waad.
Hal ruux oo Oromiya kuma nool.
Waad.
Qabiil Soomaaliya yaa ku nool.
Waad.
Waa Akisha ah. Calankii Oromiyuu doontay.
Ya.
Calankii Oromiya yuu doontay.
Hay.
Oromiyuu ka soo qaatay.
Ma qabiil meesha ku noolaa?
Haa.
Hay.
Waa Soomaali.
Hay.
Bartii bay ka taageen, waddadii Fiiqeed baa dhex martay deegaanka Oromada halka antenada kala xidhsan.
Waxbay tirsanayeen miya?
Waxay tirsanayaan male, mushaar bay u doonteen iyo iimaan la'aan.
Waxa gabshaa lagama bixiy miya marka?
Labadaba inay isku qaataan bay rabaan.
See soo qaadaya nin Ormo soo qaata calankiisa?
Calankiisa Oromo soo qaatay meel u dhowo oo isla isagu uu dego iyo calankii Soomaalidana suray bas labada qabalaba.
Hadda reerka baa isqabiyey marka.
Reerkii baa isqaybiyey. Waa halkii reerkaa u isqaybiyey, qolana Oromay u sahan tagtay, qolana xaggan u kala tagtay.
Hay.
Waxay ku dheeldheelayaan babkay ku dheeldheelayaan ma garanayaan, dhulkan ay bixinayaan ma garanayaan, inayna soo celin doonin, inayna soo celin karayn ma garanayaan.
Waad.
Waqtigii maamulkii Ina Iley yaa sheeko yaroo laiga sheekeeyey, run iyo been wax tahay ma garanaya. Magaalo waxaa jirtay waa aan maray iyadoo Calanka Oromiya uu ka taagan yahay meelahan Babaas agaheeda xaado inuu dhaweydaan malay.
What?
Haddana calankii deegaanka Soomaalida ka taagan.
What?
Waxaan isweydiinay maxaa dhacay baa waxaa la yidhi deegaanka Soomaalida Ina Iley baa meeshan maray. Islaan marka calanku uu gurigeeda ka ag taagnaa, calanka unbaa taagnaa, Oromo waxba mayna u tarayn.
Waa saas. Marka calanka Oromada taagnaa.
Calanka Oromada unbaa taagnaa, deegaanka Oromada ka tirsan tahan baa lalahaa.
What?
Waxa yaroo 50 qoysaa degan baan malay, 50-kiiba show xaggaa u codeeyey.
Waa saas.
Islaan marka meesha joogtay oo guriga inay guddoomiye qabalaad ka tahay la yidhi iyo garan maaye unbuu u yimid.
Hay.
Wuxuu yidhi uun yaa meesha oo islaantii baa lacag faraq wixii la baatulayay dee lacagta ummadda laga dhacay 200,000 buu yidhi mise 500,000 waxbaa saa loogu shubay.
Hay. Iyadii.
Waxayna weligeed bashow arag.
Hay.
Intii arwaaxdu diday, arwaaxdu way sastay iyo horta calanka Oromada dejisay
Hay.
kii Soomaalida ka taagtay.
What?
Waa laga gatay islaanta, moogtay tuulada kii Soomaalida ka taagtay.
Hay. Hay.
Widh oo deegaanka Soomaalida sidii loogu daray, reerka dhan way badhaadheen, lacagtii ay qaybsadeen. Dadka hadda sidii bay deegaan Soomaali ku yihiin.
Hay. Dee kuwan marka baahi baa u geysa ba la oran karaa kuwan lafskooda.
Innaga marka Waa qayb bay ka tahay.
Ah, kuwan inay Canfarta iibsanayso kuwan lafskooda ay dhaqaale ku bixin.
Ha, qayb bay ka tahay, cabsi iyo baahi midun baa u geysay. Mid kale aan kuu sheego. Mina meesha la dhaho waa Qubi iyo Mayu iyay dhankasha ka tahay.
Hay.
Waxaa degan qolo la dhaho Oromo yaa xoog ku degtay. Xoog markay ku degtay, qabiiladan soke, ama reer Jaamac ha ahaado, ama reer Sacad ha ahaado, ama reer Faatax ha ahaado, ama reer Hebel ha ahaado, ee Soomaalida ahee dhanka soke degan, rag ka mida yaa Oromadaa la degan oo marmar intay soo hadlaan soo sheego yidhaahda waa lagu soo weeraraya, iska ilaaliya.
What? Hay.
Inuu ciidanka Oromada soo raacana wax xukuma ah.
What?
Waayo wuxuu ku leeyahay anigu dhaqan ahaan xaggan aan ahay, deegaan ahaan xaggan aan ahay, dhiig ahaan xaggan aan ahay, dhul ahaan xaggan aan difaacaya.
What?
Wax ka maqan ba inuuna jirin oo xagga uu ku nool yahay buu isu haystaa.
What?
Way jirtaa mar kasta meel kasta laba wajiile ku dhex jira way jirtaa.
Canfar marka hadda
Laakiin marka taa laga yimaado, masiibada ka daran baan kuu sheegi.
Hay, maxay tahay masiibada ka daran?
Dhowr nin oo Ciise ah oo Canfar raacday oo Cadheyti iyo Candhuufo degan, waxaa ka daran, masiibada ka daran, ka weyne Jabuuti jooga Ismaaciila yaa inay Canfar dhulkan qaadata raalli ka ah.
Oo sidee?
Xogo rasmi ah waxay sheegayaan xilligii Meles Zenawi joogay inay meesha laysku dayay, Cabdi Ilayna joogay, inay deegaanka Soomaalida lagu soo daro.
Hay.
Shir goboleed inuu ahaan malayno Jabuuti ka dhacay, xog ah waxaa lagu keenay iyadoo maamulkii deegaanka Soomaalida ka tagay uu joogo oo Mele Zanaawina uu joogo, inay qadiyadii lasla soo qaaday oo ninkii Ciise u weynaana uu joogo oo Ismaaciil Cumar Geelle uu jeediyey, anigaaba ku aqliyada Cafar leedahay uu yidhi.
What? Dhulkan.
Dhulkan Cafar baa le, anaaba ku aqliyeyba.
Is wax ka jooga markaas?
Jabuuti buu joogaa. Ninkii laakiin reer Dir dhabu ahaa.
Hay. Hay.
Anaaba ku aqliyay markuu yidhi, Meles Zenawi wuxuu yidhi qolada Soomaalida dhegeysta, soo maqashaan, iskaga taga meesha.
What?
Wareejinteedii horeba taasaa qayb ka ahayd.
What?
Canfarta degan Jabuuti wuxuunan ka ahay ninka la Ismaaciil Cumar Geele raalli kuma dhaqaaqi karto. Saameyn badan yuu ku leeyahay marka Canfarta iyo
Isaga maxaa nacfi ugu jira marka Ismaaciil in dhulkan ay Canfar ay qaadato?
Etoobiya uu iska gadahayay Etoobiya Iska gadahayay.
Haddana weli? Haddana ma Ethiopia weli iska gaday?
Hadda hawshii baa fogaatay oo meel una ka soo celin karin bay gaadhay.
What?
Waabaan aqal gubay moogta anu.
Maxaa tiri? Waa aqal gooya.
Aqal Aqal baan gubay baan.
Hay.
Waxaan islaa marka aqal harharo ahaa.
Hay.
Waxaan isiri marka intaad in yar horiso demi.
Hay.
Ano xaggii hoose ku fooro hudahaya oo qorigii dabkaa saaraya uma waxaan arkay meel aan gaari karin isagoo ka qiiqaya.
What?
Meel aan weligeyba gaari karin, dabayl xagaana way ahayd, isagoo ka qiiqaya uma arkay.
Waa saas. Waa.
Waa iskaga tegey.
Waa.
Ugu basbeelay.
Hadda Ismaaciil marka meelu gaari
Ismaaciil meel uu gaari karin isagoo ka qiiqayo arkay. Wixii uu shirka xun ku bixiyey ee uu ku saxeexay ee isagu kaga hiiliyey Soomaali, yaa wuxuu arkay meel uunan weligiiba gaari karin isagoo ka qiiqaya. Ma kama daba tegi kara marka meeshaas ay sartu ka quransan tahay.
Isagu soo la reer maaha dadkan hadda dadkan la leynayo.
Anu waxaan mar kale anu waxaan mar kale ahay anu waxaan mar kale ahay deegaanka Soomaalidu uu qalbisan yahay.
Soo la reer maaha isagu. Waa saas.
Ciidanka Soomaalidu uu qalbisan yahay. Afurnimay sameeyeen. Deegaankana jufa jufa loo kala yahay.
What?
Deegaankan Afdheer markii argagixisadu soo gashay, intuu Cawliyahan dagaalamayay iyo intuu biyo ku dhaansanayay iyo intuu soo jaajuusayay waad arkaysay.
What?
Ciidanka iyo shacabka, shacabkaa dhimasho badnaa.
What?
Waata intii dib loogu soo noqday biladaha lagu siinayay shacabkii, inkastoo ay mistake qalad ahayd. Ninkii xataa maxaan ku dhahaye isku qarxiyey nimankii meesha fadhiyey god ku jiray Al-Shabaab tahaa ee biraha ku boodayay oo kaad arkaysa bilada la siinayay. Dhab bay ka ahayd ree Afdheer inay dagaalamaan oo dhulkooda ka xoreeyaan nimankaas.
What?
Dhab yay ka ahayd reer City, laakiin wuxuu yidhi Jawaan markuu Sooraan la jilayay, gurigaaga iska hubi buu yidhi.
Waa saas.
Reer City hala hubiyo.
Marka fiihi shabaab.
Dagaalkan dhabkama aha reer City. Intii marka Soomaaliya si toos u wada hadasho, waryaa Ciise, waxaad nooga baahan tahay noo soo qor, warqad ku soo qor, hala dhaho.
Dad waa tahay.
Soomada garan deegaanka dad baa jifo u leh, dhulkan dad baa jifo u leh. Anu intaan taga beer kama qodan karo, inaan difaaco oo aan ku dhinto. War fiiri, siyaasadda ayaa ka dambeeyey in Ciise iyo Soomaali loo kala qaado wiilasha dhaawacee la qabta.
Yaa ka dambeeyay adigu noo sheeg.
Waxaa ka dambeeyey kuwii joogay dee aan kuu sheegay xagga jira, kuwii yaa kala qaaday.
Haye. Waa tahay.
Maxaa la soo saaray? Dacayad la soo saaray maxay yihiin? Maxay bilaabeen oo kuwaasi ka dambeeyaan? Annaga markaan Canfar isnay lanama qaban jirin nimankan ka yimid bariga wax xun bay deegaanka keeneen.
Waa ciidanka u dhimanaya.
Waa ciidanka u dhimanaya, dhiiga u daadinaya.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ku dareen annaga iyo Canfar heshiis baanu ahayna, waxaa isku kaana diraya Ogaadeenka iyo Soomaalida kale. Waxaas oo dhan dadka inii aan wadankan la xoreynin rabe ee Ciisaha ah baa samaynaya ee aan kuu sheegayo.
Iyaga maxaa laga qaadan karaa go'aana marka?
Waxaa laga qaadan karaa isaga is yaqaanee isagu in isu soo kala saaro. Soo garan.
Haye.
Inuu iyagu isu soo kala saaraanoo ay yidhaahdaan war intaasna way inaga talowdo, annagaa laynayna.
Oo waa horgallo.
Oo waa horgallo, ila qol walba horgal bay leedahay. Mahad Cambaashahanagu wakaa waa inay dhahaan.
Waa saas. Hiro koora.
Soo garan.
Haye.
Koorayaal baa jira Ciise ah oo cambaashayaal baa jira Ciise ah.
Waa saas. Waa saas. Haye. Waad.
Inay dhaho war intaana annagaa iska madhnay ee iska ilaaliya, ila inagu ma kala naqaano dadkii.
Waa saas.
Intaana waanu idinkula shaqaynaynaa ee waxaa naga caawiya. Waa in horta ay nafurnimadu dhabka ahaataa iyaga.
Waa saas.
Laakiin ciidan aan dhaqankii kala garanayn oon Ciise iyo Canfarba kala aqoonin oo buura jooga oo qarji qodsan oon dhulkii aqoonin in lagu saydho waa qalbi samaanta aan ku dhaliilayo Mustafa iyo xukuumadda deegaanka.
Oo dhulkii aan aqoonin.
Dib intii la isugu noqdo, dib
Hala soxo. Guryaha la iska hubiyo.
guryaha la iska hubiyo.
Way hagaag daawadayaal, waxaan rajaynaynaa ciddii dulmi wadda in dulmiga ay joojiyaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida mar walba oo ay difaacayaan dadkooda, deegaankooda iyo diintooda waan garab taagannahay. Iyaga ma lihin wax ha dulmiyaan oo wax halayaan oo dad aan waxba galabsan halayaan, deegaana aysan lahaynna ha ku duulaan oo ha qabsaan ma lihin. Laakiin waxaan leenahay wixii loo tababaray waa inay deegaanka, dadkiisa iyo diintiisa ay difaacaan. Taa ayayna u taagan yihiin, waan ku garab taagannahay mar walba tallaabadooyinka iyo difaaca dadka iyo deegaanka iyo diinta Soomaaliyeed ama diinta ee ay mar walba ku taagan yihiin ciidanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa aan mar walba aan ugu baaqaynaa in la garab istaago ciidanka deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.